Bismillahi raxmaani raxiim. Halkan waa Timacadde Media. Haddii aad tahay saaxiibada ku xiran, waad ku mahadsan tahay. Haddaadan ahaynna, ka mid noqo saaxiibada sida joogtada halkan ugu xiran. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Caawa halkan waxaan rabaa inaad si toosa ula hadlo wariyaasha Soomaalida, gaar ahaan kuwada maanta ku guuleystay abaalmarinada koowaad, labaad iyo saddexaad, gaar ahaan laba wariye oo ka tirsan telefishinka Universal, Cayduruus oo ka howlgala Somaliland iyo Maxamed Ibraahim Bulbul oo ka howlgala Muqdisho. Saaxiibadeeda, marka hore soo dhawaada. Bulbul, si gooni ayaa waxaa idin leenahay idinka oo aad guuleysateen oo annaga oo aan guuleysanay. Waxaad ka howlgashaan telefishinka Universal, hal meel ayaan ka wada howlgalnaa. Marka hore waxaa idin leeyahay hambaliya, si khaas ayaa idin leenahay. Ka waran Maxamed oo aan la hadlayo, ka waran markii aad maqashay ama in kaalinta labaad aad ka geshid waddan warbaahinta ama wariyaasha ee aada loogu cadaadiyo iyo waddan colaad kasoo kabanaya?
Zakariya, aad baad u mahadsan tahay adiga iyo Munasar Maxamed Cabdi. Way fiicnaan lahayd labadiina maanta inaad ila joogtaan Soomaaliya oo aad ka mid noqotaan abaalmarintan, islamarkaana farxadda aad nala qaybsataan. Mayse dhicin oo waxaad aadeen mid ka mid ah wadamada Yurub. Waxaan u arkaa in aan ka mid noqdo wariyaasha maanta ay abaalmarisay dowladda Ingiriiska, islamarkaana ah kuwa aadka ugu da'da yar, islamarkaana aan ka galo kaalinta labaad. Tani waxay igu dhiirigelinaysaa in aan hooshayda aan barteeda kasii wado ugaarsiga iyo sameynta sheekooyinka gaarka ah. Zakariye, Soomaaliya waad og tahay waxay ka mid tahay weli dunida ugu xun in weriye laga noqdo. Haddana inaan aniga oo Maxamed Ibraahim ah aan ka mid noqdo wariyaasha ay dowladda Ingiriiska u aqoonsatay ee 2019-ka kuwooda ugu da'da yar ee ugu fiican, waxay igu dhiirigelinaysaa in aan barta kasii wado shaqada ee warbaahinta aan ka hayo. Waa dareemi karnaa, Soomaaliya waa wadan colaad ka jiro, Soomaaliya waa wadan burbur ka jiro, Soomaaliya waa wadan ay xun tahay in weriye laga noqdo. Haddana aniga in aan kaalintan galo waxaan u arkaa inay tahay mid dad badan dhiirigelin doonta. Waxaan u arkaa in ay tahay mid aniga ay dhiirigelinaysa. Waxaan u arkaa haddana in aan kaalintan galo in yacni dad badan, saxafiyiin badan ay ku dhiiran doonaan inay kusoo biiraan masraxa saxaafadda, islamarkaana ay sheekooyin la yaab leh, kuwa gaarka ah, arrimaha bini'aadanimada iyo sheekooyinka xiisaha leh in ay sameeyaan.
Ka waran tartankan safaaradda waddanka Ingiriiska ee ku leedahay Soomaaliya ee qabatay, markii aad maqashay kaalinta labaad inaad gashay, adigu maxaad is leedahay waa lagugu xushay?
Marka hore, dowladda Ingiriiska sanadkii tegay ayaa waxa ay samaysay barteeda Facebooka, Twitterka ama baraheeda bulshada ayay kusoo daabacday in ay qabanayso tartan, islamarkaana ay u qabanayso wariyaasha da'da yar ee kusoo biiray saxaafadda. Markaan arkay, waxaan ka mid ahaa dadkii codsaday, waxaana codsaday wariyaal da'yar ah oo aad u fara badan, kuwa jooga Somaliland, kuwa jooga Puntland, kuwa jooga Jubbaland, kuwa jooga Hirshabeelle, kuwa jooga Muqdishoa codsaday. Waxaana la sheegay in dadka soo codsaday ay kor u dhaafayaan 120 qof ama oo weriye da'yara inay kor u dhaafayaan. Arday barata saxaafadda ku jirtay. Waxaa lagu tartamayay waxay ahayd inaad soo dirtid sawir hadlaya oo saameyn leh, muuqaal saameyn leh oo hadlaya oo arrimo bulsho ka hadlaya, iyo sheeko ama weriye uu sameeyey oo saameyn leh ayaa lagu tartamayey. Waxaana loo sameynayay subtitles. Sheekada markay Soomaaliya ku baxayso waxaa u sameynaysaa subtitles ayaa loo sameynayay. Waxaa lagaga xushay waxay ahayd sheekada aan sameeyey waxay ka hadlaysay aabbo Soomaaliyeed oo 68 jir ah, aabbahaas oo subax walba ama aroor walba usoo kalaho sameynta shaqo aysan dadka da'diisa ama asaagdiisa aysan ku dhiiririn. Shaqadu maxay tahay? Aabbahaas subax walba waxa uu sameynayey waa uu soo kacayaa, waxa uu hagaajinayey, nadiifinayey, bilicdeeda ka shaqaynayay 1 kilomitir, waa 100 mitir oo ka mid ah wadada Maka Almukarama ee Muqdisho. Subax walba ayuu sameynayay. Aabbahaas waxaan kula kulmay maalin ka mid ah subaxaha anigoo soo kacay oo shaqada usoo socdo oo maqaayad galayo. Maqaayadda markaan quraacdaan kasoo baxa, waxaa arkay alisay iyadoo tahay aabbihii oo laamiga xaaqayo. Kadib waxaa igu dhalatay sheeko. Waan u tagay aabbihii, waxaan ka codsaday in uu ila shaaho, islamarkaana uu ila quraacdo. Waa quraacdii kadib asaa haddana aan rabaa inaan quraac u qaado. Quraacdii aan u qaaday, waa quraacday, waa sheekaysanay. Kadib waxaan ka dhaadhiciyey in sheeko aan ka sameeyo uu dalku u baahan yahay aabbayaal isagoo kale ah, si bilicda loo soo celiyo. Waa ii suurta gashay sheekada inaan sameeyo. Sheekadaasaa marka waxay noqotay mid saameyn leh. Tartanka waxaa garsooro ka ahaa khubaro ah, dad khubaro ah. Waxaa ka mid ahaa BBC da, waxaa ka mid ahaa dowladda Ingiriiska naftirkeeda ka mid ahaa, yani safaaradda saraakiisheeda, oo yani saraakiil marka kulahay waxaan ula jeedaa mas-uuliyiinteeda. Garsoorey lahayd. Garsoorayaashii ayaa waxay u arkeen sheekadeedu inay muhiim tahay. Sidaas ayaana abaalmarintan maanta lagu guddoonsiiyey.
Waayahay, ugu dambeyn, abaalmarintan kaalin nuuce ayay kasii qayb qaadan kartaa shaqadaada curdunka?
Abaalmarintan maanta la ii guddoonsiiyey waxa ay xirfadeyda saxaafadeed ka qaadan doontaa kaalin aad u weyn, waayo waxay igu dhiirigelinaysaa in aan shaqadeeda sii wado. Abaalmarintan waxay iga dhigan tahay wax weyn, sababtoo ah sheeko aad samaysay, saameynteeda lasoo ogaaday, lagugu abaalmariyey. Waxay kugu dhiirigelinaysa inaad seexatid, waxay kugu dhiirigelinaysaa in aad noqoto story hunter, sheeko ugaarsade oo markasta sheeko bulshada soo jiidanayso, dowladaha caalamka soo jiidanayso, wanaagga ka shaqaynayso inaad soo bandhigtay igu dhiirigelinaysaa. Waxayna xirfadeeda ka ciyaaraysaa door aad u muhiimsan. Waan ku faraxsanahay in abaalmarinta la ii guddoonsiiyo. Waa hubaa inay dhiirigelinayso. Keliya ima dhiirigelinaysa aniga, waxay sidoo kale dhiirigelinaysaa shirkadda anaa waqtigan ka tirsanahay. Waxay sidoo kale dhiirigelin u tahay ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed ee Somali Journalist Syndicate, oo aan ka ahay xogeyaha warfaafinta iyo arrimaha bini'aadanimada. Naftirkooda dhiirigelin u tahay qof iyaga macnaha wax ka ah inuu abaalmarintan guuleysto. Keligay, Soomaaliya o dhan dhiirigelin u tahay. Marka tani waa mid iigu dhiirigelinaysa in aan hoosheeda sii wado, si laba jibaaro sheekooyinka arrimaha bulshada, kuwa gaarka ah iyo bini'aadanimada intaba. Sanadka dambe waxaan rajeynayaa abaalmarinada kale ee soo socda, dowladaha kale ay ku dayan doona, haddii dowladda Soomaaliya ku dayanayso, ururada u dooda saxaafad, tartamada ay qaban doonaan, insha Allah inaan noqdo the first winner. Waa mahadsantihiin saaxiibaday.
Aad buu mahadsan yahay Maxamed Ibraahim Bulbul ayuu ahaa oo caawa barnaamijka marti ugu ahaa. Waxaana uu ka mid yahay wariyaasha ku guuleystay safaaradda waddanka Ingiriiska fursadaha ay u qabatay wariyaasha Soomaalida, gaar ahaan kuwooda ka howlgala ama kuwooda ugu da-da yar ee ka howlgala Soomaaliya. Fursadaha ay qabatayna waxaa ka mid ahaa in lagu tartamo sanadkii 2019 wariyaasha ugu da-da yar ee ka howlgala Soomaaliya. Bulbul iyo saaxiibada kale ee guuleystay waxaan leenahay hambal iyo shaqo wanaagsan ayaad qabateen, kaalintiinana halkaa kasii wada. Fadlan, haddii ay tahay markaad kugu wareysay halkan aad soo gashid, waad ku mahadsantahay. Si toosa ugu mid noqo saaxiibada sida joogtada ugu xiran. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina.